Cabdi Maxamed Dirir oo ka mid ah ururkii mujaahidiinta ee SNM ayaa ka hadlay muranka wakhtigani taagan ee ku salaysan kala horreysiinta doorashooyinka Somaliland ku soo socda. Waxaanu eedeymo kala duwan u jeediyey xukuumadda Madaxweyne Biixi iyo siyaasiyiin uu sheegay inay wakhtigani doonayaan inay urura furtaan.
Oo ka soo yeedhay ninka la yidhaahdo Mustafa Shiine, oo aan u arkayo inay yihiin fariin cid kale ay hoggaaminayso, oo aanay ahayn dareen maskaxdiisa iyo ra'yigiisa ka timi, ay tahay fariin cid kale ay majaraa u hayso. Kuma cusba, in badan iyo kuwa ka horreeyey oo saasoo media isu soo tuba oo ka hadla waxaa aad ka hadlaysa wax ka adag. Nasiib darro, dhammaan kuwaas way ku guuldarraysteen, fartayna dhexda ka qaniinay arrimahaas oo kale. Si waayeeltinimoah, odaytinimoah, nasteexaa, waxaan kuugu soo jeedinayaa, Mustafow, hadallada deelqaafkaa tidhi inaad ka bixiso apologize, siiso ciddii aad ku geftay. Aan isweydiinno, maxay yihiin qodobadu? Kow, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku guuldaraystay hoggaamintii, wuxuu bixiyey xisbigii. Labo, waa inuu sii kala daayaa taageerayaasha xisbiga Waddani. Marka la leeyahay Ciro wuxuu bixiyey xusbi, xusbigu muxuu ahaa? Muxuu yahay xusbigu? Xusbigu waa xusbi qaran, waa xusbiga bahweynta, waa xusbi ay ku midaysan yihiin bulshaweynta reer Somaliland, waa xusbi waafiya, cid walbay og tahay. Waa dukaankii reer Warfaa. War dukaankii reer Warfaa maahee, waa xusbi ujeeddadiisu iyo macnihiisu ay waxaa xambaarsan yihiin rag waaweyn oo aan bidaynay caqli, aqoon, siyaasad, waayo aragnimo oo falkanaya arrimaha. Wax laga xishooda weye. Adeer, ninka fekerkaa lehow ee daa haddaba istaagana inanka le waxaa dhahow fagaaraa kaalado guuldarada waxay hogaaminta waxay cadday oo dariiqu samay. Haddiise sida dhabta xaqa asalkaa loo fekero, macnaheedu wuxuu noqonayaa markuu isaga ku guuldarayso hoggaaminta, bal kaagan sidaan u fekerayaa oo guuldar si aad lagu tilmaamo Cabdiraxmaan Ciro, adigu imise mayl amba imise kilomitir baad siyaasadda iyo arrimaha noocaas intee baad soo jirta? Bal xisaabi adigu, dib isu noqo, bal adigu xisaabtan. Taageerayaasha Waddani ma aha adhidamaan nin soo iibsaday oo xero ku jira. Waa mawaadiin higsi iyo yool leh, waa mawaadiin u socda meel dheer, fahmay may socdaan, garanaya meeshay ka yimaadeen. Waxaan rajaynaynaa wakhtiga dhow marka la gaadho ee doorashadu ku muddaysan tahay inay la wareegi doonaan hoggaanka Jamhuuriyadda Somaliland mawaadiinta Waddani iyo hoggaankooda. Waxaan rajaynaynaa inay ka samatilbixin doonaan dhibaatooyinka iyo mushkiladihii badnaa, duufaanadii iyo dabaylihii muddadu xilka haya uu ku keenay dalkan iyo dadkan xusbiga talada iyo Kulmiye, kutumashada sharciga, ilaalinaanta distoorka, damaanad qaadka qofka mawaadiga u dastuurku ka qaadistiisa, ilaalinaanta xuquuqda aadamaha, tixgelinta mawaadiinta, kala sarraynta bulshada walaala reer Somaliland, qaraabakiilka, qabyaaladda, nacaybka iyo ragaadka faraha badan, baahida, cabashada bulshada aysa soo taraysa, rajala'aanta shacabka ay ka rajo xun yihiin mustaqbalina halkee u socdaan iyo xaggee bay ku aadan yihiin, baahida danyarta, gurmoodka yaryar gaajoonaya Ee danyarta waxaa waafaa. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo xusbigii dawayn lahaa bulshadaas, uga booya dhigi lahaa, ku soo noqon lahaa, ku soo dabala sharciga iyo kala dambaynta. Waxaan leeyahay, Shiinow, apologize ka bixi hadallada deelqaafka ah ee aad ku hadashay.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.